Waxaan wareejinay wuxuu Ingiriiska dhaho instrument of power, county instrument of power, county county instrument.
instrument of power,
Marka Gaarisa County usheedii instrumentada waxaan ku wareejinay Cabdul Yuusuf Xaaji.
Dareen shacab qofkii dadku agi kariyo, ruuxda mirnooleba u damqada bulshe, doorta doortay Cabdul Xajiba daacade.
Iniyo nin maadiba socdaala.
Cawliyahan curadkiisa, cuqaashiisa iyo waxgarad. Cawliyahan curadkiisa, cuqaashiisa iyo waxgarad. Culumaya caama Cabdul Beycilaamiye. Culumaya caama Cabdul Beycilaamiye.
Cabdul Xajiba daacade.
Iniyo nin maadiba soo daalacdo, darajiyo aqoon gaadhay dabaqa sare, dar Alle weeyo dalkan dhig buu shubay.
Kafana daacadnimo dorkan laguwe, inta ay daasadeen dadkii sugiilayow, si degdegaadu dalku ku baahayay.
Abiiba diiwaan geesi dor.
Waa geesi caan oo xilkaa loo cumaamaday. Waa wiil cadceeloon cabsoon cayn kastoy tahaybo. Codka siinaya Cabdulxaaji waa wiil cadaalad ah.
Kafana daacadnimo dorkan laguwe, intay daasadeen dadkii sugiilayow, si degdegaadu dalku ku baayay.
Abiiba diiwaan geesi dorweyn ka galay isaguna.
Garab badan buu u baahan yahay markuu governor noqdo, talo badan buu u baahan yahay. Laba shayba waa loogu imaanayaa, talana wuu qaadanayaa, shilin loogu talagalay mujtamaca guudna agteeda ma maraya.
Dadkii Garisa ku diirsadayo, dushii Masalaani roobka dayo, dartii alluqa durbaantu ato, dalkuna Cabdul doorta buu yidhi.
Ijaaradayo mardaawadayo, deegaankii Dhadhaabna daalacdayo, docdii Balambala ka sii darano, dalkuba Cabdul doorta buu yidhi.
Mi nasema asanteni sana, nimewashukuru sana. Ninaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki na tushikane mkono, munipatie sauti yenyu, munipatie bega yenyu, na tusafiri hii safari pamoja.
Dalkuna Cabdul doorta buu yidhi.
Ijaaradayo mardaawadayo, deegaankii Dhadhaabna daalacdayo, docdii Balambala ka sii darano, dadkuba Cabdul doorta buu yidhi.
Dalkuba
Dadkuba Cabdul
doorta buu yidhi.
Dadkan maanta meesha fadhiyo waa beel beelaha Cawliyahan ka mid ah. Beeshaas Cawliyahan saddex lafood buu u qaybsamaa: Abakar, Muumin iyo Turcadde. Laf Turcadde ka mid ah maanta meesha fadhida oo la dhaho Soonqaad Afweyne. Soo saamo. Marka waxaan rabaa inaad soo dhowaataan aad iyo aad baan. Waxaan rabaa marka inaan intaan hadalka dib u gelin, ashkarna aan u dhiibin, aan u dhiibo ugaaska cidda. Dib dambana uu ka hadli doonaa insha Allahu inuu cidda soo dhoweeyo, inta soo fuulo Ugaas Bishaar Daawiye Xujaale. Tafadal, soo dhawo.
Waxaad ku soo dhawaataan reer Soonqaad inuu uu qaadi hayo haddii Ilaahay yidhaaha gafanaha.
Gafanaha uu yahay nin haddii la yidhaha Ogaadeenoo Samawadal ah. Haddii la yidhaahdo dadka ninba nin unbuu maalinka siyaasadda taagantahay dowladda la dhisaayo yuu ku kabnaa. Waa inagu kabannahay, waan inagu kabannay, dan un baana leynahay, iskagama ayna kabanin. Danaha annaga inaan hellaan rabnaa, tiinana inaan fulino, ballanta aan oofinaan rabnaa, inaana ballan bixin baan rabnaa, inaana laga ballan bixinna waa rabnaa. Soo dhowaada.
Waxaan rabnaa marka, waxaan rabnaa inaan caddeeyo mid Soonqaad shalay u fadhi ahaa. Fadhigiisii shalay wuu dhammayste. Wuxuu ku dhammaystay nise iyo rujaal inuu Cabdul soo dhiso. Sidaas maaha? War gacanta taaga. Meel aan u gudi karnoo kale nooma muuqato. Soo saas maaha? Surun aan ku leexan karnoo kale ma muuqataa? Ma muuqato. Jid alla jidkii kale on tagna waa madaxla. Beri hore wax goyse. Ma garad? Marka waxaan u sheegaynaa, waan israacnay, mid baan nahay, midkaa aan nahayna Cabdul Yuusuf Xaaji baan u nahay. Ninkii kaloo walaaloo imaado, markuu imaadane waan la hadlaynaa, si fiican baan ula hadlaynaa. Wuu fadhiyaa chairmanka reer Tuurcadde, wuuna maqlaa. Saasaad ogaanaysaa. Hadhow markaad dhegta u saari Cabdul, waxaa tidhahaa waa la israacay, ogowdha. Waxaa kale oo iigu dambeyn eh, waxaa iigu dambeyn eh, annaga foof ma naqaano. Waxaan shaqaale ku wayna foof waaye, fooftaanka waaye. Mirtow ma nihin. Masgaduudka mirinay makasaysiin ma nihin. Masgaduudka intuu mirto habeenkii dadka qaniino ma nihin, ma nihin, hala ogaado. Marka waxaan rabaa, reer Soonqaad, soo diyaar uma nihin Cabdul? Soo waddadii uu ugaaska iyo sagaalayaasha gooyaan diyaar uma nihin? Soo maana raacin? Soo ducadii maana qaadanin? Ani dhaaro waxaa la yidhi Bishaar kansa baad dili rabtaa. Bacdii ruux haddii wax lagu sheego madku waswaasi. Maanta igu farax badanta anoo weli dhimanin. Ilaahay baa geerida hastaaye, anoo weli dhimanin Soonqaad iyo Cabdul oo Mheshimiwa Faarax uu shaahid ka yahay, oo chairmanka Tuurcadde uu shaahid ka yahay, inaan isu keennay, oo PS ka annaga uu shaahid ka yahay, inaan isu keen yaan shaahid ka ahay.
Aabbihii baa sideedda BC yaa chairman u ahaa for close to 30 years. Oo xafiiskiisa markaad gasho, telefoon gaduudan oo hotline la dhaho oo Moi keli uu soo wacayaali jiray. Abeese ilmo yar ma dhasho. Dowladnimo ku dhex dhashay ninkan, dowladnimo ku dhex dhashay, dowladnimuu yaqaanaa, maantana uu yahay. Haddii uusan devolution imaanin, maalintii Moi la geynayay Masalani Ijara 1996, meel la joojiyaa la waayey. Devolution hadduusan imaanin, Masalani maanta waxay tegi lahayd meel lala yaabo. Masalani devolution bay eedde, waan ogay ani. Waxaan rabaa marka Cawliyahanow, alliance Yurub baa ka maarmila, alliance Asia ka maarmila, alliance adduunkii gaalkii ardaalkaa ugu xoog badnaa yaa meeshuu maraba in lala rabaa, lala mara rabaa oo ka maarmila. Haddii aad rabto inaad countiga wax ka ahaato, nimankan maanta nala joogaan 2013 annagayna soo dhisay. Allah u naxariistee, duqa Nadiif dhisaaye, waa la soo gale. 2017 Abu Mahad, Allah u naxariistee, iyo Abu Maxamed iyo Duq Maxamuud oo nool xafidahullah, iyo Duqa Xuseen xafidahullah, iyo rag fara badan oo nool, iyo walaalkay Aanay oo leader of majority ah Cali, waa laisku kaan tegee, safkaana laga shaday, haaqaa maquuqan baana laga dhigay, halkoo lama helin. Annaga maba yeeli karna, tabarteedii ma haynee, tii un baan rabnaa inaan samayno. Nin aan necabna ma jiro, walaalaha Cawdaaq waan jecelnahay. Haddii shalay annagana la dhisay, tii ku xigtayna Cawdaaq la dhisay, tii ku xigtay 2022na Samodal annaga uuna soo raaco aan soo galnay. Markayna dhisaayeenna Samodal ma nasab ah? Idhis markay dhahaana ma midgaa? Ma sidaasa? Markayna dhisaayeen Samodal ma nasab ah? Ma ogaadeen nimanka ugu fiican ba? Cawliyahan idhis markay ku dhahaana Samodal ma midgaa? Cawliyahana waa adiga isu tur. Maanta laba baad mid yeeli: imaa inaad ku fasiranto beel dhan oon ballan lahayn oo wax ballan oo lala geli kara aan jirin, Wa imaa inaad doorato Cabduul oo kuraada aad siiso. Wax u dhexeeya ma jiro. Cabduul Xaaji maanta inaan dooranno ballan baa la qaaday. Ballanta dadkii qaaday ninkana ka mid ah, Bishaar Guure, meeshuu fadhiyey. Dadkii saxiib kaatibka qorayna isagu ahaa, waa la saxiixay. Ciddan Cawliyahan la dhaho taana bay ballanta ku qaaday. Ramadaan bay ahayd markii ballanta la qaadayay. Bilaahi calaykum, dadka soo islaam ma aha? War soo diin ma qabno? Afka yaa soo marin kara Cabduul ma dhisay? 2013 Maxamed Yuusuf Xaaji niman walaalo ahna baa dhiseen, Allah u naxariistee. Raggii ayagaa ay dhiseen ee kan oo Cawlyahan eh ka tageen ee duqa dhiseen ee dhaheen kanaa ka fiican, kanna walaalkii buu ka tegey, ema oo taagan buu ka tegey, wuxuu qaatay Maxamed Daahiye. Asagoo Maxamed Daahiye dhisaayo baa la iskugu tegee, shafkaa la gashadee, haqaama quuqan duqi baa la dhisay. Haa, makana Faransiis ahaa kan maalinta ayuu ahaa? Faransiis miyuu ahaa? Soo Cawliyahan mu ahayn? Kii dhisaayo soo Cawliyahan mu ahayn? Annaga 15 sano ka dambe maxaa gaal naga dhigay haddaan wiilkiisa dhisno? 15 sano ka dambe wiilkiisa haddaan dhisno maxaa gaal naga dhigi? Maan gaaloobaynaa? 15 sano ka dambaan dhisahaynaa wiilkaad shalay dhisteen, Maxamed Yuusuf Xaaji aad idinka keenteen, Allah u naxariistay, aad dhisteen, wiilkiisa baan dhisahaynaa 15 sano ka dambe. Dhisidii horena janno laguma gelay, tanna naar laguma gelay. Waa siyaasad labaduba. Taa waa idinku duceynayna, wax fiican baad samayseen. Nin walaalkeenne oo dowlad yaqaane baad dhisteen, nin walaalkiina oo dowlad yaqaane oo 13 gambar oo baarlamaanka maxalliga ah iyo gambar baarlamaan oo Dhadhaaba iyo degmadii Dhadhaab intaa hal mara keenay. Yaa la yidhi waxaad ku hadlaysa waxba kama jiraan. Intuu yidhi idinka isku darsada, sanad baan rabaa igeeya, oo lagaga daba tegey. Annaga walaalkana iyo walaalahana hadda dhisa bannaanka taagan ee gabanaha u taagan, walaalkana weeye, waan jecelnahay, waa nin Cawlyahana, siiba aniga saaxiib gooni ah baan nahay, wax weyn oo horaa naga dhexeeyaa. Laakiin dhismadii hore gabar maamadoo reeraha annaga eh, I don't want to mention her, oo reer Libooy ee gabar ay dhashay nimankana garanayine, yaa la yidhi waxay raacdeen nin aan bac u fiicneen oo gaal ah. Ninkii bay wiil u dhashay. Wiilkii markay u dhashay ka dambe yaa la yidhi heblaay maanta gabadhaadii waa la meherinahay, waa Libooya wuu garan ninkan, gabadhaadii maanta la meherinaya. Waxay tiri see lagu meherinayaa? Kolkaasaa la yidhi ninkii baa muslimay. Waxay tiri eedo yaa meheriyey? Sheekh hebel. Waxay tiri hadda afka ma soo bari kari aniga, wixii hore intee la aadin bay tiri, wixii hore. Haa, hadda siday ahayd intay afka ugu dhufatay iyay tiri wixii hore yaa loo haystaa iyadooy. Hadda adi dhismadii hore kuuma haysano, ninna kuuma haysano, waa kuugu ducaynaynaa duqaad soo dhistay, Allah u naxariistee. Annaga tan yaana lagu qabsanin, Cabduul baan dhisaynaaye insha Allahu tacaala. Ree Soonqaadow, wixii annaga eh, wixii taladeenna eh, wixii walaalkeen Faarax uu rabo wuu imaaday, asagaa cid u yeeran doonaa. Dadka waxaan ugu dambeyn soo dhowaynayaa Samawadal madaxdiisa noo imaatay oo uu hogaaminayo gabanaha Cabdulqaadir Moxamed Yuusuf Xaaji Cabdi Aadan uu hogaaminayo baan soo dhowaynayaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan ku xijisiinayaa madaxda Cawlyahan ee imaatay ee tii Cabduul ah ee uu hogaaminayo walaalkeen PS Aadan Faras, Aadan Cabdi Mulaax, Aadan Faras, oo uu ka mid yahay chairmanka guud ee ciddan Siciid Tuurcadde. Shalayna mid uu la joogay, maantana tii labaad uu la joogo, berri tii saddexaad uu la joogi doono. Intaa iyo raggii mudanayaasha ku soo ahaayeen ee walaalka Cinto uu ka mid yahay iyo mudanaheenna, duq ma aha, wiilka yar ee Faarax eh, wiilka yar ee Faarax eh, duqnimo ka daa. Waxaad intiinaba soo dhowaada, labada dhinacba soo dhowaada, madaxda Samodal soo dhowaada, kuwa Cawlyahan soo dhowaada. Soonqaad dad fiican waaye, ma calaacalayno. Wixii Ilaahay uu noo qoray horay waan qaadan, haba yaraadaane, wixii dambe Ilaahay noo qorayna ma waynayno in shaa Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal.
Bana Cabdul, waxaa taariikhda ku jirtaa baan kuu sheegi. Nin kursi raadsan hayo, nin kursi raadsan hayo, wax la dhaho suicide bombing buu sameeyey Faarax. Maxaa waaye? Waxaa loogu goodiyey haddaad ka hari wayso waa ku ridaynaa. Irida intuu Cabdul tegi lahaa ani aan waayo nin kaloo taagan oo kursi doonahayo, hataa MCA sidaa ma dhihi karo. MCA hataa wuu fiirsan, warsaan haddaa dhahsaan amay ku qabsataa, warsaan haddaa u dhaqsaan amay ku qabsataa.
Ninka keliya ee Cawlyahane een hadda ognahay, berri ma aqaana qoysaska Cawlyahan ee naga dambeeya inay ku hadli doonaan, laakiin inta hadda lahayo Faarax Macalin baa kow ah. Soo ma garan? Taariikhday gashay sidaa ayada ogow inay dhabka tahay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa chairmanka Cabdullaahi Rashiid. Aad iyo aad baa isna u mahadsan tahay. Reer Soonqaadow, ninka Cabdullaahi Rashiid Guura waaye, waad garanaysiin. Wuxuu ku dhasha Libooyo, waxbarashadiisa Libooyo ahaa. Waan garanayaa CPE-ga ninka koowaad ee rikoorka jabiyey buu ahaa, Libooyo Primary kow yuu ahaa. Adigana aad baan kuu salaamaynaa, soo dhawaada. Wax kaloo annaga aan ka hadlayna ma jiro, keliya inaan shucuurtaanada inaan tusno, inaan soo dhawayno keliya waa wixii aan sheegi lahayn. Bishaar baan sheegay. Waxaa jirtaa bana Cabdul SHA wax la dhahaa jirta. Iko kitu inaitwa SHA. SHA inatusumbua sana.
Toboa, toboa hapa, toboa.
SHA iko SHA ingine ambayo inatakana imeze. Sonqaad ni S, House ni H, Abokor Cadde ni A, inasoma SHA. Hiyo SHA itameza hiyo SHA nyingine. Nakuhakikishia hiyo. SHA kwa SHA. Mtuachie. SHA tutameza. Na hiyo umbrella iko tayari kumeza hiyo ingine. Na tutamaliza kabisa. Next week meeshii lagu gaarana mutaona mabadiliko kubwa kwa SHA ya timu ya SHA. Isbeddel weyn baa ku arki doontiin. SHA-na SHA baan u dhigaynaa. Soo sidaa maaha? Ha, Soonqaad, House, Abokor Cadde waa SHA. Soo ma garan? SHA, SHA baa marka waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa aan sheegno un waaye, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa idiin sheegi ciddan hortiinna maanta ka muuqato waa cid reer Soonqaada. Dhowr maalin oo hore oo la soo mooday baan arrintan ayada u fadhina annaga oo sii gogol dhignay oon wada hadlaynay. Hadalkayga soo loo maqlahayo? Sidaa waxa aan isku afgaranayne waxaan maanta aan soo xaadirinay waay. Reerku wuu tashaday, meel buuna wada maray. Wax maqan oo hadda annaga hadda aan garanayna ma laha. Waa qabiila nin un si u dalfaday inuu jiro waa la suurtagal waaye, laakiin aqlabiyaddii waatan. Waxaa lagu tashaday, maanta maalin dhaxal lama joogo, dhaqan baa la joogaa, in Cabdul la qaado waa lagu tashaday. War soo saas ma aha? Soo nagama dhammaysno? Soo nagama dhammaysno? Su'aasha noo taalla jawaabteeda soo sidaas ma ah? Kuraana la weydiin hayaa, Cabdul baana weydiin hayaa, Samawadal baana weydiin hayaa, Masalaani iyo Koostay ka imaadeen. Inaan qaadno soo kumaana tashan? Gacanta taaga. Intaa ka dambe su'aashii annagana su'aal baan daba dhignoo, dhibidkanagi haddii uu aan Cawlahan ka soo baxsanno, inuu asagana na qaadaan rabnaa asagana haddii Ilaahay yidhaah. War ma na qaadeen nimayow idinkana dhibitanaga haddii aan Cawlahan ka soo baxsanno, geedka Cawlahan aan ka soo baxsanno, ma na qaadeen idinkana? Waad na qaadeen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddeeno, waxaan rabnaa halkan inaan ka caddeeno maanta reer Soonqaad uu isku soo baxay. Ballan baana qaadnay. Ballantaa iyada ah shalay waxaan ku heshiinay gabanahayna mustaqbalka inuu yahay Cabduul Xaaji Yuusuf. Cabduul Tosha, Cabduul Tosha, Cabduul Tosha. Aya DJ kidogo tu. Cabduul Tosha. So, marka bas, marka waxaan rabnaa annaga go'aanka waa gaarnay. Gabanagayna mustaqbalka waa Cabduul. Go'aan deputygayna anaga aan wadan, inkastoo geedka uu la yaalana waxaa waaye Nuurdiin. Nuurdiinna garab baan u nahay. Insha Allah kolloba asagana wuu hadli doonaa, faallo iska bixin doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Thank you so much.
I'm telling Abdul to welcome to Sonqaad. This is your community. Our leaders is Bishar Gure Gedi and also the Qawm Muhammad. I'm a chair lady of Sonqaad. I'm saying, Abdul, you are not visitor for Sonqaad. I'm telling you, Sonqaad is belong to who?
Abdul, Abdul Tasha, Abdul Tasha, Nurdin Tasha. Mimi nasta kusema wadi mbili. Mimi ni Halima Hassan, my deputy is Nurdin Mohamed Ibrahim Sheikh. Mimi ni damu ya Nurdin. Damu yangu inaandika Nurdin, inaandika Abdul. Abdul, mimi nimekubeba kitambo sana. DG Abdi Dakane ananijua vizuri. Mimi ni damu ya Abdul. Soonqaad Abdul ka warrama. Cabdul ma qaadeen? Gacmaha i tusa. Cabdul ma qaadeen? Ballan soo maaha? Insha Allah, we shall try our best.
Runtii wax badan baan wada shaqaynay ciidan. Waa cid aad u wanaagsan, waa cid iimaan leh, waa cid muxuu ahaaye wanaagsan oo mustaqbal iyo wax walba iyo wada shaqayn na dhex mari karto waay. Cidda marka waan soo dhawaynaynaa. Waxaa marka aniga aan rabaa oon rabaa inaan ku daro, annagu reer Soonqaad haddaan nahay dhibid gafanaa baan wadanaa. Reer Soonqaad haddaan nahay dhibid gafanaa baan wadanaa. Reer Soonqaad haddaan nahay dhibid gafanaa baan wadanaa. Ma bixinaayo Cabdul Xaaji, gacanta kuma hayo, nama siinaayo. Geedka Cawlahan buu yaallaa, Boqor Xaamud buu la yaallaa, sagaalayaashuu la yaallaa, inta wax garan buu la yaallaa. Waxaan rabnaa arrinta ayada Cawlahan baa la taallaa, Cawlahanna inuu nasiin baa iska aaminsannahay. Waxaa fadhiyaa mudanaha annaga Faarax Macalin, waxaa fadhiyaa chairmankii baa fadhiya, soo maada garanin. Annagu waxaan aaminsanahay inaan xaq u leenahay. Run markii laga hadlo, xaq baan u leenahay. Wax kalena lama siin, wax kalena ma haysano. Arrintaa ayada xaq baan u leenahay, inay nagu soo dhaweeyaan baan rabnaa. Waxaa kale waan ka bixin abow. Waxaa kale muxuu ahaaye, Gaarisa saddex qabiil baa iska leh. Samaqodol walaalahan wayna dhiseen, 100% wayna dhiseen. Annagana inaan wax u hambaynoon dhisno soo xaq uma lihin? Reer Soonqaad maxaad tidhahdeen? Cabdul maxaad tidhahdeen? Cabdul toosha, Cabdul toosha, Nuurdiin toosha, Nuurdiin toosha.
Waxaan rabnaa Cabduul ninka la yidhaha aabbihii ani saaxiib baan ahayn. Libooya markuu imaado anuu ii imaan jiray. Weligayna nin kale ma dooranin, waxaan dooranaya Yuusuf Xaaji. Yuusuf Xaaji markuu dhintay waxaan moodahay inuu dabkaba dame. Nimankan ani aqoon uma qabin, ma fahanteen? Ninka la yidhaaha Cabduul waxaan isku raacna Soonqaad haddaan nahay inaan dhisno. Cabduul, waxaad ku soo dhowaataa inaan ku dhisayno oo lilaahi kuu dhisayno, been ay nagu jirin. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa Soonqaadka sharafta leh ee u soo xaaliray oo u soo sabcaalay markii inuu Cabduul dhiso. Soonqaad, waad mahadsanta, mahaddaasna Ilaahay baa iska leh. Yuusuf, Cabduul Yuusuf ma qaadeen soo Soonqaad? Gacanta taaga. Cabduulow soo dhowow, waa lagu qaadee. Cabduulow soo dhowow.
Waxaan u sheegi nimanka Ogaadeenka ee Samawada leh, ilmaadeertana ee reer Gaaris, ninkii yaqaanana yaqaanaa taariikh buu lahaa. Maxamed Yuusuf Xaaji u yaqaanaa Ogaadeen. Ninkii waraaqda guduudeed soo saaray buu ahaa. Linda Inji ninkii yidhee Kismaayo qabtay buu ahaa. Taariikh bay ku leeyihiin ilmo Yuusuf Xaaji Ogaadeen, abaal weyn bay ku leeyihiin. Runtii marka la hadlo, Nuurdiin baa joogaa nabad sugidda Kenya. Ilaa hadda dadkii la qaadayo, wixii la afduubay, wixii la laynayo oo idil baa laga nabadgalay intuu kursiga qabtay. Al-Shabaabtii tuugadii meelaha taagneed oo idil baa ka baxday. Abaalkiina Ilaahay baa gudaa. Ilmo Yuusuf Xaaji waa laidin yaqaanaa. Ninkii baahan oo ay gaajo hayso oo la og yahay baa laga ilaaliyaa wixii yaalla. Garissa County Federationka intuu imaaday waxaa la isku haystaan isku riixaya waa dhaqalaha 90 billionka. Ilmo Yuusuf Xaaji gaajo uma haysaan u malayn lacagtaas ayada. Ninkii ay gaajo haysaa wax laga ilaaliyaa. Xil bay doonayaan, magacan bay raadinayaan. Maog ilmo Yuusuf Xaaji Ogaadeen oo gaajo ma hayso, hala dhiso. Dadka wax u qabanayiin hala dhiso, waa la is yaqaanaa. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Ballantaan idin la qaadnay sidaan u qaadnay waa ninkaa aan idin keenay. Soo qaad hadalka wuu ku celceliyey, ninkaasaan rabnaa in naloo qaado. Cawliyahan baan ka codsanaynaa Siciid Turcadiya Germanka, ninka la yidhahda Cabdullaahi Rashiid, adigaa guddoomiyaha imbigan ugu fadhiyaa. Garab in lala siyaan rabnaa wiilkaa maanta aanan ugu xiran naloo ogolayn. Qarofay ma rabnaa inaga, qarofay aan naloo isticmaalin.
Waxaan kaloo rabaa Ruto two term, Ruto two term, maadaama national government aan ka socdo, aana retire garaynhayo our current president. Two term ma dhahdeen reer Soonqaad? Ma dhahdeen two term? The incoming Cabdul maxaa dhahdeen?
Waxaan kuu sheegi, reer Soonqaad ballan buu qaaday. Wuxuu ballanta ku qaaday inuu do or die, inuu kor iyo hoos, inuu Cabduul dhiso oo maaragtay gabanaha uu soo geliyo yuu ballanteeda qaaday. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo reer Soonqaad wuxuu aad ugu baahan yahay deputy governor. Qodob waxaan kala hadli rabaa madaxda reer Tuurcadde ee meesha fadhida oo uu ku jiro brigadiyaha iyo Faarax Macalin. Faarax Macalin iyo brigadiyaha, this coalition, labada reer ee Tuurcadde wax baad ka faa'iideen already, wax baad hesheen, coalitionka waad ka faa'iideen. Waxaan rabnaa laba qoys baa hadda deputy governor u taagan oo Burkacadde iyo Soonqaade, inay noo tanaasulaan walaalahan oo Burkacadde. Haddii ay qaateen, waxaa la siiyey deputy ambassador baa la siiyey, coalitionka lagu siiyey. Annagana waxaan doonaynaa inay nooga haraan Tuurcaddenimada, la xaqiijiyo, noogala haro coowiyahan kale un aan wax la qabsanno.
Waxaa waaye, waxaan u malayn maajin Faarax Macalin iyo Cabdullaahi Rashiid baa fadhiyaan. Madax meel ka saroo la daari oo Tuurcadde loogu noqon ma garanayo. Meel Tuurcadde loogu noqon ma garanayo. Nimankaa odayaasha ninkaas soo hoggaamiyeen, sharaftooda aan dhoorno. Carrada waxay looda markay badan tahay, sac baa ilwareen ku dhici. Si iloodii oo socoto wuxuu mari arri Ilaahay. Ma garat? Eegan dadkii waxay noqdeen ninkii yaraa iyo ninkii weynaabo baladaa la doonan, orod baa la geli. Annaga waxaan rabnaa reer Soonqaad sharaf buu lahaa, qiimi buu lahaa, Tuurcaddoo dhan baa sharaf lahaa. Reer Soonqaadow, ballanta waan ku fiicneen, dad ballanta aad u oofiyaan ahayn, dad ismaqli baan ahayn, dad Ilaahay kuna is-ixtiraami baan ahayn. Soomaad garan? Ninka Cabdullaahi Rashiid, ani aabihii baan isnaqanay, asaga ismaqan, dhowr xajaan aabihii wada galay. Maalin hore wuxuu yidhi, kol dhexdaasa waxaa ka soo yeegta Soonqaad wax isoo caynaya ama hadal iga daba keenaya midna ma jiro. Soonqaad dhalinyaradiisa iyo duqiisa waa dad sharaf luu yidhi. Ma garat? Sharaftii ayada Cabdullaahi Rashiid uu nagu sheegay, annaga inaan haynoon xajinaan rabnaa. Maxaa soo haray? Cowlahan iyo Cabdalle maalinkay ballanta galaayeen, Bashaar Gurigeedi wakaase waan wada taagneen. Waxay dhaheen niman odayaal ah u imaadaan, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan Cabdi Uul aan u kaamba garay. Ma garat? Wuxuu yidhi Bishaar Guure, jidka haddaa qaadin Cabdi Uul ma soo dhisayna. Sanadka markuu u taagnaa, annagaa waajibna saaran yahay, annagaa soo dhisaynaa nadiif haddaad qaadeen. Annaga waxaan rabnaa buu yidhi, annagaa soconnaay, iniga ma kacaysiin, martida ayada ma kacaysuu yidhi. Bishaar Gurigeedi maalinkaa waan daba taagnaa. Waxaa kaloo jira Dubad Cali Camey, naxariis iyo nabadgelyo qabriga Allaha ku siiyo. Wuxuu yidhi maalinkii la ballamaayana meesha aniga waan joogay. Wuxuu yidhi xoolaha markay dareeraan, xoolahan dhaqanaayo la foofo oo Ilaahay ku ronaaye ay xoolaha dareeraan, cowlahana waxa guriga ku haro ma taqaaniin buu yidhi. Waxa guriga ku haro ma taqaaniin. Cowlahan wuu yaabo, ninka muxuu sheegi doonaa? Ma waayeel buu sheegi doonaa? Ma duq buu sheegi doonaa? Bali wuxuu yidhi waxa guriga ku haray canruux, canruux gareertii aan ku riixanayn waa yidhi. Canruuxi bay samawadal wadaane, wax dambe ma lehee. Labadaa nina maanta Masalaani joogaan, waa Ibraahim Cabbaas iyo Cali Bilow baa maalinkaa meeshaa joogeen, Masalaani bay taagnahay. Xumaan uma soo qaadin magacoode. Gafana Cali Bunow aad iyo aad buu mahad u leeyahay. Marka haddii Ilaahay yidhaaha, nimankan ballan baan leynahay. Welikaad adiga waa intaan ujeetay aan ree Afgaab baan leh. Soomaad garan? Annaga niman yahow, nimankaa sharaf bay nagu soo dhiseen. Soonqaad kale lama hadlay, Cowlahan sagaalkiisa dambaan ani la hadlay. Sharaftii ballantii aan qaadne, maalinkii aan qaadne inaan marna soo diyaar uma nihin. War Soonqaad soo hor umu tashanin, wax balalo doonan rabo miyaa jira? Waxaan la hadlay Cabdi Ul, sanata waaye, dowladdan uu ku jira shafarraq baan ka rabnaa. Hadda uu taagan yahay shafarraq ka rabnaa, shafarraq, shafarraq yaa kasi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkan hadda Ogaadeen ama Cawlyahan oo hadda adduunka haysta ee inuu wax doorta waxna dhaqa la rabo, waxba ma ogo, waxba ma ogo, waxba ma ogin. Laakiin ninkii duq ee waxa uu og. Waxaa la maqlay jeerka hore ee xoolaha la iska qaadi jiray ee boqoriinta dadka uu lahaa yaa cid Cawlyahan ee cid kale inay ogaadeen lahayd inay bahaleed ma ogi. Yaa boqor yiri, waryaa waan ku fuuqsan beri salaadii hadduu meesha waay kugu baryo. Dhammaantaa waxaad ahayd ba boqor yow meesha ka guur oo qabiil idin qaniga subaxa miyaa ma guuri karo. Sida darteed buu damcay inuu baryo oo dhahaa muddo yar walaalow isii.
Aroortii asagoo ordaaya oo habeenbarkii ordaaya dugodugoobahayo yuu ku ree afgaaboo geel iska maalmaalayo, waxaa ogeen yuu geeli ka didiyey. Waa duqii ogaaskii ergada u socday ee Cawlyahan. Waraaga didanin geela balaayo kugu dhacday amin xun baad yaastaaye. Adeer, ninkaad ku maaliba Ilaahay baa og buu yidhi. War horta dowladdan accountiga ee hadda Ogaadeen aad iska yeelatay eed waxaan hoosendhaway ku dhigi ragga gacantiisa ku imaatay weeyo. Kenya markii calankeeda la saaray, reebaadiye baan ahaadee, oday baan nahay, wax baan ogahay, reer Gaarison baan nahay, xoolo jir baan nahay, laakiin waan ogahay dulka magaalada aad ku tartamiyeed ku laannoole Ogaadeen. Ninka asagoo aqoon leh Kenya calankeedii ka qayb qaatay ee inta jaga ee uu soo qabtay lidiin sheegaayay, ani shaahid baan ka ahay. Saa markay tahay, saddexda Ogaadeen hadda accountiga 15 sano marahayaa. Laba Cawliyahan adaa qaadatay, midna walaalahan baa qaateen. Waa midda ugu horraysay mudan bay u leeyihiin. Ani soo qaada uma qaaday, gacanta taag ma dhahay, laakiin ciidadanadaaba siday tahay ayaan ogahay. Iqaadi way ka weynta horta soo qaad. Iqaadi hore way ka weyn tahay, ogaada, way ka weynta.
Wuxuu yidhi acda gabay maansooyin laga cajabo iyo weero kala cayna iyo waan caddayn jira Cabdow caynka maansada, bal aan curiya waataan in badan yara cilaalnaay. Cabdalle iyo Cawda iyo Cawsha qaniyoo dhan, curadadii Suweer iyo Bahgari Makaahiin lama canaantaana, ree Sacadka cirifkaa degi iyo ree Maxamedka aan abid cabsoonayn, Camar Yuusuf iyo Cali Jareer iyo Caliyayaal oo dhan, codkarkii Tagaalwaaq iyo abreeraha dunida ceeshaay, cidda habaracada iyo malookaha cadow dhaqaalaysta, abaasguul camiran, caaqilada Bartire, Caaruf Yabarree ah, baalcad laga cajabo, Cabdi Kuumade iyo culimo weyteen ah, cayn kastuu ahaa Absame Cabdulxaaji buu saarta calankii. Waa geesi caan oo xilkaa loo cumaamaday, waa wiil cadceeroon cabsoon cayn kastoy tahaybo. Codka siinaya Cabdulxaaji waa wiil cadaalad ah. Culumi iyo waayeel, caaqil iyo hooyo, caynba cayn, dhallin iyo cuqaal, codka shacabka Cabdulxaaji buu siiyey calafkii. Aniguna cindiga waan ka rabay, Ilaah caadil baa jire. Afartaa acdii gabaygii iyo maanse culinteed dheh, langaab ma cabbiri karee cudud ugaadeen dheh. Afar kalena ciddaan ahay bal aan caynka ugu laabto. Cabsi cabsi weeye soonqaadka iyo lama canaantaan, oo waa culimmadii maansada iyo duul culluun badan, caay iyo ammaan iyo sarbayb cayn kastoy tahaybo. Ragga curin jiraan nahay oyal caynka maansada, oo cirkiiyo dhulkoo kalaan isku jirnaa, cidaha noo sordayaan, cayayaanka iyo ciilanti iyo wixii nagu cataawaay. Cagta dheer intii aan marshay unbay soo calaacali wal cududkaa sarraysaan ahay ha canjalafayn. Aad iyo aad baan isalahay.
Waxaa meeshan i keenay Cabduul Soonqaadow. Cabduul ma qaadeen? Ma qaadeen? Aniga hadal badan ma qabi. Dhiiggayga haddii la cabiro Cabduul baa laga heli. Cabduul ila qaada. Ma qaadeen? Hadal fara badan ma wadani.
Markaan joognay xafladdii ree Oborkacadde, haddaan chairmanka ee laba shay baan sheegay. Maxaan iray? Haddaan Tuurcadde nahay, beeshii Tuurcadde waa curadka Cowlahan. Curadka Cowlahan haddaan nahay, malaangada iyo bahalkii ninka curadka ee qiimihiisa waa la kasi. Senataana wuu nagu qaato, muxuu yidhi? Hadduu Ilaahay u calfo kursiganayto, sharaftii uu curad lahaa iyo qaybtii curadka uu ku lahaa cid qaybtii curadka ciddu ku leeyahay maxaa waaye? Ninka u horey loo guurin sooma naqanaya curadka. Marka cidda curadkii haddaan nahay Cowlahan, maxaan rabnaa annaka dowladdayna markaan dhisanay, insha Allahu, curadka qeybtiisii in nala siiyo. Marka midda kale aan shalay idhi, maxaan idhi? Haddaan reer Turcadana annaka laba deputy governor noo taagan. Soo shalay masaamaan dhihin? Nin Maxamed Sheekh la dhaho, cidda reer Barkacadde eh, iyo nin baan idhaani reer Sonqaad, Nuurdiin hadda ad arkaysa oo microphone igu soo wareejiyey. Reer Barkacadde rabidooda way sheegteen, rabi dembi ma aho. Reer Sonqaadna rabidooda way sheegteen, rabine dembi ma aho. Ani maxaan idhi haddaan chairmankii ah? Shalay anoo meeshaa joogo laba wiil baa ii taagan. Haddana maxaan leeyahay? Meel laguma riixo, maxaa la yihi, culees meel ay laheen. Afar wiil oo Cowlahan baa taagan oo deputy governor sheegteen.
Annaga Tuurcadde iyo Jibraa'iil markaan nahay, hashoo shay baan sheegana oo la dhaho deputy governor. Cowlahan baan la hadli hayaa. Samawadal culeyskan kuma riixayno, Samawadal culeyskanayto kuma riixayno, because iskama walahabo, mana qaadi karaan. Cowlahan baan fariintan u fari hayaa haddaan chairmankii Tuurcadde ah, hal qeyb ah oo deputy governor ah yaan dowladdeedi leeyahay countigeed wax elective position aan maanta sheeganay. Marka ani maxaan rabaa haddaan chairmankii ah Tuurcadde, hadda maxaan haystaa markay afar ruux u istaageen 50% kelix chance, soo saa maho? He, laba markaan ku leeyahay afarta 50% chance soo maho? Maxaan codsan hayaa 100% chanceka markii laysiiye anoo Tuurcadde ah, anaa ka sisaan kursigaasay yeelayno. Marka horta aan u dadaalno, aan ku dagaalno 100% kursiga aan helno. Tuurcadde haddaa tihiin, taasa hadda marka shaqada noo taalle ah. 100% markuu kursiga meesha noo imaado, then markaa dhibba ma jiro, soo maho? Nin reer Tuurcadde soo meelaya hadda, laakiin 50% kelix baa joogta. Marka taas meeshaas ku xire. Midii labaad ee aan shalay sheegay maxay ahayd? Hadduu Ilaah yidhaahdo, Barkacaddo shalay markay soo baxeen oo wax suubiyeen, maxaan ku iray? Berri maxaad u tegi doontiin beesha reer Sonqaad oo cidda reer Turcad ka mid ah. Sidan aad la kulanteen si ka wanaagsan baad ku arki doontiin. Tiina way caddaatay, maanta waa la arkaa inay tii caddaatay. Waa BDJ Soonqaad maanta wax walbu hagaajiyey. Yes.
Maanta waad aragtaan soo maa? Sagaalkii qoys qoys ka mid ah aan waxba ka maqnayn, waxaa la xiriir magaalkii ah. Sideedda kalena sidaa unbay iyadana samayn, marna way sii sameeyeen, inta hadhayna way samayn, insha Allah, biidni illaahi albaari. Markaan sidaa samaynayn, waxaan u samaynaynaa aayatiinka dalkan annaga aan leenahay, mustaqbalka iyo waxaan nooga tegi doonaa carruurtaan dhalnay, carruurtay dhaleen, carruurtay sii dhaleen. War waay fahamteen soo ma? Markaasaa idan leeyahay, nin siyaasi oo muddo dheer siyaasad kusoo jiray baan dhahay, oo meesha u badnaa mucaarad ahaan jiray, soo ma? Laakiin mucaarad Faarax ka faa'iida badan ma la arkay. Laamid waxaa ka horreysay away dhalinyarada kumaanka ku noo waxaan baray away. War soo inta kama buuxdaan. Nin weligii mucaarad ah hadduu yidhahdo maanta muwaafaq noqda, ka warrama? Indhihii ayaa lagu cilmi qaataa. Deputy governor muxuu idan yidhi? War wiilka ani markaan wiilkan sifooyinkiisa aan ka hadloon aniga aan ammaano asaga ma aha inaan leeyahay kuwa kala cagsigii waaye, ma aha. Laakiin waxaan garanayo asagii iyo reerkiisii, aabihii iyo awowgii iyo awowga kale ma soo gaarin, laakiin awowgiis labaad oo Xaaji Cabdi la oran jireen tabankaasu ahaa. Laakiin Xaaji Yuusuf waxaan aad u garanaya, Maxamed Xaaji Yuusuf. Waxyaaba waxaa jira markaa dib aad u fiirisa dhallinyaranimo ay ku qaadi. Wiilka aabbihii wuxuu igu yidhi, "Abow, xisbiga soo gal, xaakimka wasiir baad noqonaya, anaa ku hubsan inuu Mooyi kaa dhiga wasiir." Dee wiil dhalinyaro oo berigaasito buubsan ooba isaga inuu madaxweyne noqon kara isku yaan beriga ahaa, waad garanaysaa soo ma? Waan ka diiday. Maxaad u diiday soomaa dhihin? Haa, gadaal baan ka ogaaday markii jidkii habeen laga dhumo, jidkii habeen laga dhumo. Horta waxaan aniga aan samaynaya oo dhan waxaa weeyaan in intuu soo cilmi qaatay odhanaya, "War waa bal tolkay away, tolkay hay, bal intana mariga ee gareyto intii yarada hartay aan dadaalna oo tolkii meelaha la gaarsiiye, tolkii reer Gaaris ah, tolkii Soomaalida ah, tolkii Muslimka ah iyo Kenya oo dhanbo." May maqashaan? Isbeddel badan baa dhacay. Isbeddelkan hadda annagaan haysanay, wiilkaa yar halkoo shay baan ani idiin sheegi. Garab badan buu u baahan yahay markuu governor noqdo, talo badan buu u baahan yahay. Laba shayba waa loogu imaanayaa, talana wuu qaadanayaa, shilin loogu talagalay mujtamaca guudna agteeda ma marayo. Aabbihii baa ahaa, awowgii baa ahaa, anaa maragka oo aqaana. Maxaa dhe aabbihii waxyar baan idiin sheegay, dhegeysta. Anoo yar oo dhowr iyo 20 jir buu yaan la hadlay. Yaa ku dhalay? Macallin Maxamed baa ku dhalay. Ma Macallin Maxamed baa ku dhalay walaalka? Haa, ninka maan isla shaqayn jirnay. Dhegeysta, anaa kuu sheegi.
Maxaan kula qabtaa buu yidhi. Meel alla meeshii awooddii u haystay aan dhaha, halkaa igala hadal, bicmushtari aan ka hela, halkaa igala hadal, halkaa igala hadal. Sirta maanta aan idiin sheegay kulli wa igala hadlay. 10 shilinna faa'iidadii bandeedoo Faarax ka heshay meesha, 10 shilinna inuu iga qaato wuu diiday. Wuxuu yidhi, abow, ani dowlad baan ahay, ka shaqayso. War may maqlaysaan? War may maqlaysaan? Xalaal miratuu ahaa, garab buu ahaa. Siyaasadda markaan soo galnay, asagana KANU u ahaa, anigana aan mucaaradka ahaa. Meeshaasaa waxoogaa yar ee xurguf ka bilaabatay. Haddaan dib usii fiiriyana, waxaa weeyaan, waxaan leeyahay maanta haddii dib lagugu celin lahaa, maba bilaabateen xurguftii. Dadka oo dhan meel fog baan gaarsiin lahayn insha Allah. Laakiin maanta waxbaan idiin sheegay, maadaama aniga maanta aan dadeeda ma sheega mise gabdhaha iga cararaya barkood. War nimankiina Samood, annaga Tulcadda haddaan nahay daada ma sheegno kow dhaar. Hadda waxaa loo baahan yahay waddadii tubtii fiicneed oo xalaasha ahayd oo ummadda ay meel ku gaari lahayd oo horumar lagu gaari lahaa inaan idin tilmaana ayaa dan ku jirtaa. Dan shaksi ma inaan fiirsada maaha. Way ii fudeed maanta inaan dhaha aniga waxba nin kastaba meesha doona hamar, ani kursigayga maa raba aan dhihi karay. Ilaahay baa iga koriyey calool nugeelka, filinimada caynkaasoo kale Ilahay baa iga koriyey. Qadarka Ilahay wax kasta ku dhaca. Shayga wanaagsanna waan sheegi aniga, soo ma? Ninkay igu naco igu naco, ninkay igu jeclaana igu jeclaado, ma garta halkayga? Laakiin gadaal baa la odhan doonaa Alla ileh. Ani hadda ma ogtahay, waan yar qoomamaystay. Waxaan dhahay berigii hore haddaan caqliga maanta aan qabi lahaa, walaa aabihii baan la shaqayn lahaa, KANU baan geli lahaa, horumar badan baan tolku keeni lahayd. Waxaan hadda aan keenahayna waan ka ficnaan lahayd maanta, laakiin ayaa ka sii fiican oo idinka aad ka faa'idi doontaan insha Allah, biidni Illaahi albaari, idinkaa ka faa'idi doontaan. Taas ballanteeda waan idin qaadnay. Hadduu nafta Alla nagu simo, waa la israacay. Inta hartayna waddadan cad ha soo raacdo. Guddoomiyihii reerka, generaalka waad arkaysaan, soo ma? Dadka aqoonta leh oo xilka soo qabtay oo magaca leh, dadka waxaa loo baahanyay shacabka inay indha buuxiyaan. Haddii lagu dhaha wiilkaada walaalkaabaa generaal noqday, ma fududa shaqada iyada eh. Imisaa qof buu la tartamay oo meeshaa ku gaaray? Haddii lagu dhaha safiir buu noqday, soo sidiisa la mid maaha? Haddii lagu dhaho sidii Faarax oo kale speaker buu gaaray, soo wax weyn maaha? War anoo kursiga fadhiya oo dhan markaan dhaha nin kasta hoos fiirin aragtay horta ya oo laga dambeeyo oo amarkayga la qaadanayo. Idinka soo amarkayga ma qaadanaysaan? Ha ha ha, beeshayda anigu shalay waan inaan ka soo gaaraan rabay midira Abokor Cadda, waan soo yara daahay. Markaan shalay imaaday baa shaqadii baarlamaanka shalay lagu sii daayay keligay oo meeshaan oodha oodha gurahay. Markaan saa u xirnay baarlamaankana waan soo dhaqaajiyay habeennimo. Saakaan inta idin imaaday. Berrina waan ka qayb geli, ta kalena waan ka qayb geli, ta kalena waan ka qayb geli. Kulli maxay ahayd sagaalka daba Cawliyahan, mid allaale midda dhacda anoo jooga waan ka qayb geli insha Allah.
Ogaadeen badana iyo Balcad iyo Jidwaaq, Ogaadeen badana iyo Balcad iyo Jidwaaq, culuma weyteenka Cabdi kumadaha culculus, culuma weyteenka Cabdi kumadaha culculus. Subeer Cabdiliyo Isaaq saajibada Bargaar, Subeer Cabdiliyo Isaaq saajibada Bargaar, maqawlo idiladu kugu yimid salaan, maqawlo idiladu kugu yimid salaan. Cawlyaha wuu soo socdaa, waa la sugi hayaa. Cawlyaha wuu soo socdaa, waa la sugi hayaa. Ogaadeen sara kacayey, waana loo sirbaxay. Cabdulla waan ku duceeye, ha ku degte. Cabdulla waan ku duceeye, ha ku degte. Darajadii Nabi Suleymaan lagu deeq, darajadii Nabi Suleymaan lagu deeq, oo deeqdii Nabi Ayuub daaradaha ku xiro, oo deeqdii Nabi Ayuub daaradaha ku xiro. Dulqaadkii Nabi Muxamed daayinkay ku sii, dulqaadkii Nabi Maxamed daayinkay ku sii.
Cabdulow cadow ku soo goray kuma galaan. Cabdulow cadow ku soo goray kuma galaan. Kuma gumaadaan intay gaari ku hordhigtaan. Kuma gumaadaan intay gaari ku hordhigtaan. Ogulihii gacanta weynaha ka gambiya. Ogulihii gacanta weynaha ka gambiya. Allah kugu gaafa gaashaan malaa'igeed. Allah kugu gaafa gaashaan malaa'igeed. Cabdulow cadowgaada daadataan ka dhige. Cabdow cadowgaada cusba daadataan ka dhige.
Saldhigga Cawliyahanka sagaal yaashi waxay dhaheen. Saldhigga Cawliyahanka sagaal yaashi waxay dhaheen. Cawliyahan